Xaflad lagu taageerayo imaamka Mudulood Hiraabe, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaa xafladda ka soo qayb galay nabadoonnada beelweynta Mudulood Hiraabe, dhallinyarada iyo habeenka beesha Mudulood Hiraabe. Waxaa xafladda lagu soo bandhigay taageeridda imaamka cusub, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Imaano uun hoose idinkaama cuna imin habeenkiiya indhahana waqaad beelin waa lagu adeegtaahe. Ehelkaaga duulaan ahayn kuguma aartaan, aabowya hooyaya adeer kuma inkaaraan. Ilaahay nimowso ejela kuguma ershaagtaan. Imaano ulyadiir Ilaahow ka yeel arrinka kaaga afduleela odaxgeed ku taal kuma asiibaan. Ogaal mana iraaqda agtaal waana eberkiisa itixaam adduun waayaye aafalaqaadsho ammaanada Ilaahow ku gilana ku aanfayna.
Ugu horeyn waxaa madasha ka hadleen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, habeenka iyo barbaarta gaashaaman ee kasoo qayb galay xafladda lagu taageerayay imaamka cusub, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Mudulood, Imaan Daahir Imaan Maxamuud Imaan Cumar, annagoo ah baahweynta Mudulood ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beesha Abgaal Ismaan oo joogta gobolka Shabeellada Dhexe, aadaan u taageerina, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay jir oo joog imaan, adaa imaan ka hab dalka, dadka adaa imaan u ah, duubka adaa lagu saaray, dadka iyo dalka iyo ummadda inaad wax u qabato adaa lagaga fadhiyaa. Sida lagu doortay oo lagu duubay oo dadka kuu ammaanay inaad uga soo baxdid ammaanada laguu dhiibay adaa lagaa rabaa. Daahirow, waa kuu duceeyeynaa meel kastoo aan joogno, haddii aan nahay Mudulood, haddii aan nahay Abgaal Ismaan, haddii aan nahay Soomaaliya. Inaa Abgaal ka tagto, Mudulood ka tagto oo Hiraab ka tagto, Soomaali naqataan Ilaahay kaaga baryaynaa.
Xafladan oo maanta aan kasoo qayb galnay oo lagu taageerayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud waa ku taageersanahay haddaan nahay reer Jowhar. Imaamka waa taageersannahay, weligeenna waa taageersanaan doonaa haddaan nahay beesha Mudulood, gaar ahaan reer Jowhar.
Waxaan halkan ka salaamaynaa ama salaan tahniyad looga daraynaa xaflad lagu maamuusayay imaanka Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Ayaan halkan uga tahniyadahaynaa xafladan saan u ballaaran oo loo dhigay oo mataqaana ma barbaarta gaashaaman amba beelweynta reer Mudulood ee isugu timiday. Aan ku maamuusayna imaamkaas la duubay oo imaankayniya. Waxaan leenahay imaanu soo dhawow, jirow joog.
Waxaan halkan ka taageeraynaa imaamkayna qaaliya ee Imaan Daahir Imaan Maxamuud Imaan Cumar la yidhaa, runtii agtaynana sharaf weyn ku leh iyo ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan gobolkan Shabeellada Dhaxay si aad iyo aada ayaa looga taageersan yahay, ugana taageersannahay, kuna soo dhoweyhaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa in taageero tan lamida ay taageeraan Imaan Daahir Imaan Maxamuud Imaan Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imaam Daahir Imaam Maxamuud waan taageersanaanay, saa u naanay reer Jowhar.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bishii 10aad 2020-ka, waxaan halkan ku taageeraynaa Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Haddaynu nahay dadka ku degan Hirshabeelle State, gaar ahaan degmada Jowhar, haddaynuna dhallinyarada maaragtay degan Jowhar, waxaan aad iyo aad u taageeraynaa imaamkeena cusub, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Kii dadkiisii dadkiisaba anfac Allah ka dhigo oo hogaamiyo. Waxyaabo badan oan ognahay inay dhaqankii iyo siyaasaddii iskaga darsoomeen. Waxaan rajaynaynaa inuu dhaqankii oo Mudulood Hiraabe lagu ogaa inuu dib u soo celi doono, waana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waana aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa caleemsaarka la caleem saaray imaamkeena cusub. Waana mahadsantiin insha Allahu tacaala.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.